بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaa ahaa ee fasalka sideedaad ee general science-ga ayaynu isla arkaynaa. Cutubkana waa cutubkii afraad, casharkuna waa casharkii labaad. Haddaba waxaa weeye casharkeenii hair, timaha ayuu ku saabsan yahay. Haddaba hair, timaha, ilaan casharkii koowaad skinka ayuu ahaa, casharka labaad waa hair. Haddaba timaha waxaa lagu leeyahay marka hair come from hair follicles. Timaha waxay ka imaadeen hair follicles wax loo yaqaano. Hair follicleska sidoodiba waxay ka samaysan yihiin markaa ama ay yihiin simple organs made up of cells, waxayna ka samaysan yihiin epithelial cells waxa loo yaqaano, unugyo loo yaqaano epithelial cells. Kow, hairka asal ahaan waxay ka imaadeen hair follicle. Hair follicleska waa simple organs weeye, waa organs simple weeye marka, kuwaasoo ka samaysan unugyo, unugyadaasoo marka loo yaqaano epithelial cells. Haddaba hair follicle haddaad maqashid waa midkan, waa kaa, waad aragtaa hair follicle. Tintii asal ahaan xididkeedii waa hair follicle baa loo yaqaanaa. Way socotaa, way socotaa, kadibna banaanka ayay aadaysaa tintii. Haddaba hair follicles wax kale ma ah, waa xididka. Ilan timaha xagga sare aan ka aragno asal ahaan yacni xididkoodii waxaa weeye hair follicles baa loo yaqaanaa. Haddaba sawirkan wuxuu ku leeyahay keliya waxaad eegtaa hair follicle. Haddaba timaha waxay ka imaadeen hair follicle. Hair folliclesku waa simple organs kuwaasoo ka samaysan unugyo, unugyadoodiina waxaa loo yaqaanaa epithelial cells. Haddaba haddii intan aad fahantay, bal su-aashan ka jawaab. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay marka, what are hair follicles? Maxay yihiin marka hair follicles primarily composed of? Yacni hair follicleska maxay ka kooban yihiin oo ay ka samaysan yihiin? A, muscle cells; B, epithelial cells; C, nerve cells; D, connective tissue. Jawaabtu waxaan filayaa inay tahay B-da, waayo halkan ayaad ku aragtaa. Aan ka socono marka. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa marka hair. Sidaa awgeed hair is made up of, timaha sidoodiiba waxay ka samaysan yihiin different structure, qaab dhismeedyo kala duwan iyo layers iyo lakabyo ayay ka samaysan yihiin. Haddaba haddii intan aad fahantay, bal su-aashan aan ka wada jawaabno. Su-aasha labaad waxay ku leedahay marka, what does hair consist of? Haddaba timaha maxay ka kooban yihiin? Ee maxaa lagu leeyahay? Only the hair shaft, keliya hair shaft ayay ka kooban yihiin. B waa maxay? Different structures and layers. C waa maxay? Just the cuticle. D-dan waa maxay? Only keratin. Jawaabta waxaan filayaa waa taqaanaa baan filayaa. Aan ka socono marka. Hair shaft waxa loo yaqaano ayaan baranaynaa. Hair shaft haddii aad maqashid waxaa weeye outer layer of hair, yacni lakabka sare ee tinta banaanka ku taalo oo mar walbaba aan aragno sida midan hadda aad aragtid, waxaa loo yaqaanaa shaft ayaa loo yaqaanaa. Haddaba hair shaft made up of, waxay ka samaysan tahay dead cells ayay ka samaysan tahay, yacni unugyo dhintay ayay ka samaysan tahay. Waa markii yacni tinta hadda markaad qabatid dareen ma laha, yacni xanuun ma dareemaysid, yacni inta sare ayaan sheegayaa. Sababtu waa maxay? Dead cells ayay ka samaysan tahay that turned into the keratin, yacni midaasoo ay ka kooban tahay keratin bay la dhigan tahay. Turned into keratin, yacni dead cellska wuxuu isku bedelayaa keratin buu isku bedelayaa. Haddaba keratin muxuu yahay? Haddaba keratinka waa maxay? Keratin waa is a protein. Kow, waa protein. Labo, keratinka provides strength to hair, yacni tinta wuxuu siinayaa awood ayuu siinayaa keratinka. Si yaroo fudud, yacni jiridda yacni loo yaqaano hair shaft ama shaft keligeedii waa maxay? Waa lakabka sare ee tinta ayaa waxaa loo yaqaana hair shaft. Labo, hair shaftadan waxay ka samaysan tahay dead cell, unugyo dhintay. Asal ahaanna yacni waxay ka kooban tahay keratin. Keratinka waa maxay? Waa protein, proteinkaasoo tinta siinayo awood. Marka waka hair shaft haddii aad maqashid waa midan. Marka waa outer layer of the skin. Ilaa halkan waa kasoo qaad marka waa skinkii weeye, tintii way kasoo baxday. Inta banaanka ayaa waxaa loo yaqaanaa hair shaft ama shaft keligeed. Yani shafta sida asalka ah hadda sawirkan wax kale umaanan soo qaadanin, waa kaa sida jirida oo kale weeye. Marka banaankay u baxsan tahay, waana dead cell, waana dead cell, unugyo dhintay ayay ka samaysan tahay. Labo, keratin ayay ka kooban tahay. Keratinkana waa protein, proteinkana wuxuu tinta siinayaa awood. Su-aasha saddexaad haddaba ka jawaab markaa, what is the outer layer of hair is called? What is the outer layer of hair is called? Yani lakabka sare ee tinta waxaa loo yaqaano waxaa weeye A medulla, B cuticle, C shaft, D cortex. Jawaabtu waxaan filayaa inaad taqaanid, waayo halkan ayaan ku arkaynaaba. Haddaba aan ka socdo. Haddii jawaabta aad taqaanidna, xagga hoose ee commentiga waad igu soo qori kartaa dhammaan su'aalaha, waayo aniga kama jawaabayo, laakiin waad garanaysaa. Su-aasha afraad waxaa lagu leeyahay marka, what is the keratin primarily composed of? Haddaba keratinka muxuu ka kooban yahay? A lipids, B carbohydrate, C protein, D minerals. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa markaa shaft ama hair shaft wax loo yaqaano. Hair shaft ama the shaft consists of three layers. Iyadu waxay ka samaysan tahay saddex lakab. Lakabka koowaad waxaa loo yaqaanaa medulla, lakabka labaad waxaa loo yaqaanaa cortex, lakabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa cuticle. Medulla sawirkan oo ka sawirka ayaan si fiican ugu fahmi doonaa. Halkan waa shaftadii, yacni mathalan oo kale, wax kale ma aha, qaybtan ayaa lasoo jartay, qaybtan ayaa lasoo jaray, waa laguu soo weyneeyey. Marka lagu soo weyneeyo, saddex lakab bay ka samaysan tahay, saddexdii lakab waa kuwan. Haddaba medulla haddaan maqalno waa midka dhexe, waka lakabka dhexe ayaa loo yaqaanaa. Okay, lakabka labaad waxaa loo yaqaanaa cortex baa loo yaqaanaa. Lakabka sare waka waad aragtaa, waxaa loo yaqaanaa cuticle ayaa loo yaqaanaa, cuticle ayaa loo yaqaanaa. Haddaba aan ka socono marka. Haddaba su-aashan aan ka jawaabno: how many layers does the hair shaft consist of? Haddaba hair shaft imise lakab bay leedahay? A laba lakab, B saddex lakab, D afar lakab, D shan lakab. Jawaabta waxaan filaya inaad taqaanid, waayo slide-keenii hore ayaan kusoo baranay. Su-aasha lixaad: which of the following is not a layer of the hair shaft? Haddaba kuwan soo socda midee baan ahayn layerska hair shaft laga helayo? A medulla, B cortex, C cuticle, D epidermis. Jawaabta waxaan filayaa inay iska caddahay. Aan ka socdo. Medulla, yacni medulla aan soo qaadano, lakabka dhexe aan soo qaadano. Waxaa weeye marka deepest layer, waa lakabka hoose weeye marka of the hair shaft, ee hair shaftiga. Medulla only seen in large and thick hair. Waxaa laga helaa yacni timaha waaweyn ama dhumucdoodii weyn ayaa laga helaa. Ileen timaha thin iyo thick ayaa loo kala qaadaa, kuwa thickga ah keli ah ayaa laga helaa marka medulla. Intaa maskaxdaada ku hayso. Haddaba su-aashan aan ka jawaabno: what is the medulla in the relation to the hair shaft? Yani casharka waan boobsiinayaa, waayo waqtiga ayaa aad igu yar. Marka fadlan haddii aan boobsinayna, cafwan. Marka what is the medulla? Waa maxay medullaha in relation to the hair shaft? Yani inagoo la xiriirinayno hair shaftiga, medullaha yani xaguu ku yaala ayaa lagu weydiiyey. A the outermost layer, B deepest layer, D middle layer, not a layer. Jawaabta waxaan filayaa inaad taqaanid, waana hee, si fiican baad uga jawaabtay. Marka question 8: in which type of hair is the medulla typically formed? Ileen timaha laba loo kala qaybiyaa, thick iyo thin ayaa loo kala qaybiyaa timaha. Haddaba kuwa thickga unba laga heli jiray. Sida awgeed su-aashan waxaa lagu leeyahay marka su-aasha sideedaad: in which type of hair is the medulla typically formed? Yacni timaha laba nooc baa jira, midna waa thick, midna waa thin. Haddaba labada nooc mideeba medullaha laga helaa? A fine hair, B curly hair, C large and thick hair, D short hair. Jawaabta waxaan filayaa inay iska caddahay. Aana ka socdo. Cortex. Cortex waa hee midka dhexe weeye. Haddaba midka dhexe ayaan baranaynaa, waa ka wad aragtaa, the middle layer of the hair shaft. Yani hair shaft markii la dhaho, ilaan saddex lakab bay lahayd, lakabka dhexe waxaa loo yaqaanaa cortex, which provide strength, color and texture of the hair fiber. Yani hair cortexiska wuxuu ina siinayaa, yani tinta uu siinayaa ama hair shaftiga uu siinayaa strength, awood, color iyo texture of the hair fiber, iyo qaab dhismeedka ayuu siinayaa. Bal aan isla eegno marka su-aashan: what is the position of the cortex in the hair shaft? Yani booska cortexiska Uu ku yaalo ayaa lagu weydiiyey markii laga hadlayo hair shaftiga. Ma wuxuu ku yaalaa outermost layer, yacni banaanka miyuu ku yaalaa? Deepest layer, yacni ma guduhu ayuu ku yaalaa? Ama middle layer, ama dhexbartamaha ayuu ku yaalaa, ama dhexbartamaha ayuu ku yaalaa, ama not a layer, ama yacni layer uu ku yaalaa maba jirta miya? Jawaabtu waxaan filayaa inay iska caddahay. Aan ka socdo marka. Question 8. What does the cortex provide to hair? Yacni cortexta muxuu timaha uu siiyaa? A. Only hair. B. Strength, awoodda, color iyo colorka, iyo texture iyo qaab dhismeedka. Only the texture. Only strength. Jawaabtu waxaan filayaa inay iska caddahay. Aan ka socdo marka. Cuticle ayaan imaanaynaa. Cuticle waa midkan. Outer layer of the hair shaft. Hair shaftiga markii laga hadlayo waa yacni lakabka ugu sare weeye marka waka waad aragtaa. It is thin, yacni dhumucdeedii waa mid yar, and colorless, colorna ma laha. Yacni colorna ma laha. Haddaba cuticleka service as a protection, waxay u shaqaysaa sida difaac oo kale. Yay difaacaysaa? Cortex. Cortexka ayay difaacaysaa. Haddaba su-aashan aan ka jawaabno. What is the cuticle in relation to the hair shaft? Anigoo la xiriirinayno yacni hair shaftiga, cuticleka xaguu ku yaalaa oo kale la dhigan tahay? A. Innermost layer, yacni gudaha layerka ugu hoose weeye. B. Outer layer, layerka sare weeye. C. Middle layer, layerka dhexe weeye. Not a layer, layerba maba ahaba. Jawaabta waxaan filayaa inaad taqaanid. Cuticle waa hee? Waa midka. Su-aasha 12aad. What is one of the primary function of the cuticle? Yacni shaqada cuticleka ayaa lagu weydiiyey. Waa maxay shaqada cuticleka? Si yar u fudud. Haye, to provide color to hair, yacni timaha ayay color siisaa. To serve as a protection for the cortex, to serve as a protection for the cortex, waxay difaacdaa cortexkay difaacdaa oo xagga sare ayay ka saarantahay bay la dhigan tahay. To provide keratin, to produce keratin, keratin ayay soo saartaa. To absorb moisture, waa ka marka waxay soo nuugtaa waxyaabaha moistureka ah ee qoyan. Jawaabta waxaan filayaa inaad taqaanid. Aan ka socdo marka. Weli waxaynu ku guda jirnaa hairka, waayo casharkeeni keliya ah wuxuu ku saabsan yahay ama uu la xidhiidhaa timaha keliya. Haddaba si guud qaybtan waxay uga hadlaysaa timaha guud ahaan shaqooyinka ay qabanayaan. To help protect the skin, yacni skinka ayay difaacaan. Labo, regulate body temperature, waxay isku dheelitiraan temperatureka jidhka. Haddaba haddii intaa aad fahantay, bal aan ka jawaabno su-aasha marka. Su-aasha 13aad. What is one way hair helps the body? Waa maxay habka timaha ay u caawinayaan jidhkeena? By changing the color, iyagoo bedelayo colorka. By helping protect the skin, iyagoo difaacayo skinka. By increasing hair length, iyagoo oo yani kor u qaadayo hair length. Hair length maxay la dhigan tahay? Yani dhererka timaha. By producing sweat, iyagoo soo sii daynayo dhididka. Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa iska caddahay, waayo casharkeeni qaybtiisa sare ayaan ku fahnay.